Waan dhowahay walaal Xasan Haykel. Magacayga waa Abshir Siciid Saalax, ka tirsanaan jiray golaha xukuumadda dowladda Puntland, xildhibaan ka soo noqday dowladda Puntland, haddana ah siyaasi faallaya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya labadaba.
Waayahay, shalay Puntland go'aan bay soo saartay. Muxuu ka dhigan yahay go'aanka Puntland ee shalay ka soo baxay madaxtooyada ee ku aadanaa dowladda Federaalka Soomaaliya?
Runtii anigu waxaan u arkayay go'aankaasi mid aan hadda waqtigan la joogo munaasib ku ahayn. Wuxuuna ahaa war-saxaafadeed, ma ahayn go'aan golo xukuumadeed, ma ahayn go'aan ay ka tashadeen golayaasha dowladdu. Waa go'aan war-saxaafadeed ku qoran. Waxaana aaminsanahay inuu yahay mid lagu degdegay oo aan waqtiga kan loo baahnayn. Isdiidooyinka jira iyo caqabadaha jira ee dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda dambe soo martay, waxaan aaminsanahay in siyaabaha siyaabo ka duwan loo wajihi karay oo aan go'aan degdeg ah xukuumaddu soo saarin. Weliba taas waxa weeye baarlamaankii iyo maxkamadihii iyo shacabkii iyo muxuu ahaa bulshada rayidka ah, dhaqankii oo aan war hayn in warqaddaa wiiftada aana soo gaadho, runtii anigu regret baan u arkaa.
Waaya, sidee loo xalin karayaa marka aad sheegtay, waxaad tiri si kala duwan baa loo xalin
Waxaa loo xallin karaa kow, in horta la muujiyo dulqaad waqtiyada xasaasiga ah. Laba, in miiskooda hadallada lagu laabto. Saddex, in madaxweynuhu shacabka, bulshada rayidka ah, dhaqanka, golayaasha dowladda intaba uu marka hore iskugu yeedho, dalka xaaladiisa uga warbixiyo, afkaar weydiiyo, wixii maxsuulka marka la isla qaato uu markaa ku dhaqaaqo oo soo saaro. Dalkaani waa ka wen yahay marka uu halkaa marayo in hal qof iyo hal shaqsi uu ku dhawaaqo go'aan aan marnaba ka turjumeyn maslaxadda dalkan iyo dadkan 24 sano soo jirsaday.
Waayahay, Puntland waxay sheegtay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay jebisay heshiisyadii, laba qodobna ay diiday oo ah in sharcigii garsoorka iyo kan kale ah nidaamka awoodda ee dowladda Federaalka Soomaaliya dowladaha dhexe, wayna sababeysay iyadoo soo xiganaysa dastuurka. Marka taa soo lama oran karo waa ay ku saxsanta?
Horta sideedaba marka dowlad la yahay isqabad la'aan ma jirto, waa la isqabanayaa. Wax badan oo muxuu ahaa ama shuruucda ha ahaato ama siyaasadda ha ahaato ayaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin taasi ma geyeysiin karto dowladda Puntland inay meesha u dambaysa ka soo qabato oo nuclear option ay qaadato. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dowlad dhis buu ku jiraa. Puntland iyadaa hormuud u ahayd. Dulqaadkii hormuudnimada iyo dhiiggii iyo dhaqaalihii Puntland u hortay dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, waxaa moodaa inay ku habboon tahay mar kasta inay Puntland raadiso xal in laga gaaro arrimaha laysku hayo. Dowladda federaalka nafteeda waan aaminsanahay inay wax badan ay khaldan yihiin, Puntlandna tabashooyinkeeda wax badan baa ka jira, laakiin sida loo wajahayo ayaa kala duwan. Arrintan waxay u baahan tahay deganaansho, deg degna uma baahna.
Waaya, ugu dambeyntii saameyn intee leeg ayuu go'aankan yeelan karaa?
Go'aankan waxaan qura u aaminsanahay inuu maqaamkii Puntland iyo qaangaarnimadii Puntland ay ku lahayd saaxadda Soomaaliya inuu gebi ahaanba hoos u dhigayo. Tan kale, annaga waxaan u diirsanay dowladda federaalka ah, senataraha noo jooga, xildhibaanaha noo jooga, laba guddoomiye ku-xigeen oo aqalka sare iyo aqalka hoosaa jooga. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wuxuu ka gaabiyey in uu ku qanciyo cidda federaalka noo matasha arrinta isagu uu hadda war-saxaafadeedka ku soo saaray. Haddii ay jirto arrintaasi, allaqan waxay ahayd inay shir iskugu yimaadaan madaxweynaha iyo dadka xubnaha ka dowladda federaalka ah oo inoo ku jira oo aan dirsannay oo Puntland laga doortay. Markaas wixii ay noo keenaan markaasaan wax ka oran karnay, talo ku biirin karnay, laakiin talo nalama weydiin. Annagu waxaan nahay siyaasiyiinta waddankaan nahay. Waxaan jecel lahay waddanku inuu hagaago. Siciid baa waddanka loo doortay, isagaa la rabaa siyaasadda waddanka inuu hago, laakiin ma laqi karno mana qaadan karno in siyaasadda waddanka waxa weeyaan si yar loo curyaamiyo ama jar looga tuuro. Waxaan soo jeedinayaa in mar kale miiska wada hadalka lagu laabto, muxuu ahaa laysku dayo in la xaliyo khilaafaadka jira. Taasaan aaminsanahay baa Soomaaliya oo dhan guul ku gaari kartaa.